Soo ula hadlay saa ka filayn uu ahaan gabadhan rafaadkaa ku soo maray iyo asna soo dhahay gabadhan kulama jecli. Midaas mid aan ka sugaayay aanan ka filanayn maahan. Sokorta mar dhow Zahra codkeeda maqal inaa waxay noqonay.
Cabdisamad waaye. Halo.
Zaari, warsata?
Fiican Cabdisamad, see tahay?
Walaa maasha Allah, ku fiicanahay.
Maxaa haysaa? Inaan ku soo wacaa rabino, adaa iga soo hormar, waa mashquulsanaaye.
Waxbaa rabay inaan kuu sheegay, aad mashquul maa tahay? In kula hadli karaa?
Waxaa ii sheegi rabta iska daa, ii dambeeyaan ee beryahan saakoolka u sugaa waa daalantay ka baxday.
Waa mashquul, arrin kale ay qabsatay oo arrin barbalan yar.
Mar walba waxaa isdhahay isaa ku soo waca, adna waa ku waayey. Markaa isdhahay markaa hadda xorriyadda helay oo wax kasta telefoon wax walba lii ogolaada, haddana adin isoo wicisa adaa ku weyn waayaa. See wax u jiraan? Maxaa ani isbeddela kaa dareemi waayay? Hadduu isbeddel jirin maxaa ii soo wici weyse he adi? Ani mobile waa lii fasaxa, waxaa la yidhaha waqti kastuu ku imaan karaa gurigan, waa kula sheekeysan kartaa, adna waa ii soo wiceynin.
Dhib ma lahan, waa isku imaahaynaa, wixii jira anaa kuu sheegi doona.
Waay, adaa kaa warsugaa markadaa isoo wiceysa.
Naasaaro, maxay tahay darmuuska meesha saaray aa ku kor hadlaysid?
Casama suka kugu soo celinaa. Maxaa tarmuushka meel iska saaran inta saarnaa lahaa?
Darmuuska intuu Meesha saaran soo maarta, ani darmuus maa ii gadi kartaa walaala macaanay? Tan kale fadhiyaa yaal intaa taleefonka nadaamaa loogu hadlaa, intaa fadhiga tigtay maa taleefonka ku dhamaysatay?
Anoo
Darmuuska intaa soo qaada meesha iskaga tegay sidee?
Anoo inta iska taagana kaaga hadla gudaha galay maa dhahdi?
Gudaha gale. Maxaa darmuuska xadaaratid istaaga ku hadal, laakiin darmuuska aan intaa iga saaray aad ma ii gaday sidee?
Acuudu bilaa, kaaga qaada hadda kaaga qaada.
Anaa acuudu bilaa mii dhihi kartide, markasta in waxa lagu sheegaa rabtaa in aan shaqada ka adkaawo.
Waa ii sheegay wixii qaldamee, waxay xubsan naga tag, waa gumaysi jirta walaa waa ka bax. Tarmuushka meeluu saareen maxaa ganaa ii suranay ani? Acuudu bilaa, naagtaa naag habaaro waa, wixii habaaro ma nooleeyo cunin ani.
Aabo qof keliya war uu ku maqlaayo oo warkeeda uu yeelayo waa eedo. Eedo waa inoo tagaa, halkan ma lahan. Intaa u tegin korna inaa wacay noqonay. Halo eedo.
Haa eedo.
Iyo warsata?
Maasha Allah, alxamdulilah. Eetaa?
Alxamdulilah. Eedo, guri maa joogtaa mise?
Haa eedo, gurigaan joogaa, wax dhib maa jiro?
Maya, wax dhib ma jire. Ay, guri aad kugu imaanaya, guri aad joogtid.
Haye, dhib ma lahan, ii imo. Haddana xilli dambe waa seexan lahayn, maxaa qaldan? Haye haye, bal ii imo haye. Bismillaah, Cabsimi maxaa ka qaldan xilligan? Waaba 3 saac ee maxaa qaldan? Ma aqaan xilligan wuxuu u socdo. Bal ha imaadaan aragne.
Eedo, ma soo geli karaa?
Soo gal, soo gal.
Eedo, warsata?
Seetaa xaaladaas?
Kala caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Maasha Allah, ku fiicanahay.
Alxamdulilah, fiicanna.
Caruurtii, maasha Allah.
Jawiga way fiican yihiin, maasha Allah. Maxaa ku daaray xilligan, maxaa ku socodsiiyey?
Eedo, waxa saacaddan i socodsiiyey waxay tahay, eedo, waxaa jirto gabar aad u jecelahay.
Haye.
Eedo, gabadhaas raadinteeda isaa ku heli lahaa muddo badan ay ugu qaadatay. Ugu dambeyn gabadhii markaas helnay oo aan ku guulaystay jecelkeeda, wax walbana aan isla meel dhignay, aabbaan u bandhigay gabadhaas xiriirka naga dhexeeya. Aabbana xaggiisa culays weyn oo iga yimaado. Eedo macaan, waxaa rabaa aabba inay igala hadashid. Ani waxaa ahay qof 20 jir ah.
Sax waa.
Gabadhaasna zaid aan u jeclaaday, waayo waa gabadhii ugu horreysay oo si xad dhaaf aan u jeclaaday. Waxaana ku fikiray inaan gabadhaasna guursado. Aabbana markaa arrintii la wadaagana way igu adkeeyey, waan kasoo horjeestay gabadhaas inuu i guuriyo. Eedo, waxa saacan i socodsiiyey arrintaas darteeda waa. Eedo, berso wixii hadda waaga beriyo aabbana u tagay, waa ku barya, codsiga tahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka January. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darandilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan, wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.